Haye.
Qabiilka Ciise la yidhaaho, qabiilka Ciise la yidhaaho, Gaasow, waxa uu leeyahay marka la gudagalo, waxa uu leeyahay marka la gudagalo waxa la yidhaaho bah. Waxa kuu cad oo qabiilada Ciise marka jufo jufo loo galo kuu cad ee waxay leeyihiin bah Harlaad, bah Badaraxaan, ee bah Gurgure. Sidaabay u wada socdaan oo waa bah, kelmadda bah bay qaateen oo astaan u ah. Marka la dul joogsado qabiilka reer Sheekh Isaaq, iyaguna waxaa astaan u ah oo jufooyinkooda ku jira kelmadda la yidhaaho habar.
Rabadaan wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay asxaabta igu xiran. Sheegashada Gudabiirsay uu sheeganayo Saylac maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waxaan hadda caawa khadka taleefonka ku waraysan doonaa nin xogogaal ah oo runta sheegi doona. Samaroontu in ay samaysmeen ayna ahayn xataa qabiil jira xataa ma aha. Caawa sir ayaa fakatay ee balilaarka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Sheegashada Gudabiirse ee uu leeyahay Saylac ayaan sheeganayaa oo 2025 uu kusoo baraarugay, iyada oo 2010 ugaaska hadda duubka cimaamada koowaad ee beelaha Ciise wada lagu caleemo saaray. 2025 sababtay u baraarugeen ay u leeyihiin Saylac annaka ayaa iskale, bal maxaa ku qiyaasi lahayd?
Horta Gaasow, aad baa inii salaamaya adiga iyo bahda beeshkaaga ku xidhan dhammaan. Aad baan inii wada salaamayaa. Anigoo ah Xasan Trabez, say yaqaaniin aba Trabezista TV ayay ku magac dheer ay u yaqaaniin. Su-aal culus baa i weydiisay. Su-aasha culus ay weydiisay weli inta aan baraha bulshada ka hadlana ma soo dhigin. Waxa weeyaan nimanka Samaroon iyo nimanka Ciise iyo nimanka Isaaq horta inaan isdul taagnaan rabnaa si aan u caddayn karno xaqiiqdan iyo waxa meesha ka jira iyo damacoogan iyo waxa liyo waxay wadaan inay been tahay si aan u caddayn karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaa inta ay hoos marsan tahay aan tusno si meesha dibba loogu wada hadan oo waxa weeyaan loogu kala dhaqaaqo. Qabiilka Ciise la yidhaaho, qabiilka Ciise la yidhaaho, Gaasow, waxa uu leeyahay marka la gudagalo, waxa uu leeyahay marka la gudagalo waxa la yidhaaho bah. Waxa kuu cad oo qabiilada Ciise marka jufo jufo loo galo kuu cad ee waxay leeyihiin bah Harlaad, bah Badaraxaan, ee bah Gurgure. Sidaabay u wada socdaan oo waa bah, kelmadda bah bay qaateen oo astaan u ah. Marka la dul joogsado qabiilka reer Sheekh Isaaq, iyaguna waxaa astaan u ah oo jufooyinkooda ku jira kelmadda la yidhaaho habar, Habar Jeclo, habar maxaa la yidhaha, hible. Sidaa bay yihiin Habar Awal, habar oo kelmadda habar bay qaateen, moogtahay? Labadaa reerood waxay kuu sheegaysaa inay yihiin laba reerood oo mid iyo meel de ka baxay oo astaantooduna ay islahayn. Haddaba waxaan rabaa inaan isdul taago qabiilka la yidhaaho Samaro Siciid. Muxuu qaatay? Waa caddayn, waa caddayn. Ummadda Soomaaliyeed halkaa hadday joogsadaan laguma wada hadli maayo waxa socda iyo damaca laguma wada hadlayo. Samaroon inuu gadaalka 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 gadaal labadaa qabiil uu yahay inuu samaysmay oo isaga dhaladka waa heble iyo waa heble midna lagu sheegi karin oo wax samaysa oo urur isku tegaya yahay. Waxaa kuu macnaynaysaa wuxuu qaatay habartii Isaaqu qaatay iyo bahdii Ciisuhu ahaa, labadiibuu isku darsadayoo bah Habar Celi, bah Habar Yuunis, halkaabuu ka baxay. Labadiibuu isku wada darsaday. Dee ninka labadiiba isku wada darsaday, nin waxa weeyaan gadaalka gadaalka gadaal labadan qabiil samaysmay inuu yahay oo weliba ka soo dheegtay, isaguna jiritaankiisa kaba soo dheegtay labadan qabiil oo miis wada hadalna ugu iman karin.
Wuxuu ku sheegto, uu ku qabsado, uu ku damcay iska daayay, miis wada hadal xitaa aan la soo fadhiisan karin inuu yahay, miyayna caddayn?
Wallaahi waa cadda.
Adiga marka lagu dhahaa gaas halkaaba iska joogsatay, anigana waxaa la idhaa trapezist xaggan baan joogsaday. Hadduu yimaado ka waran nin gaas trapezist isku wada darsada oo ku samaysta isaguna hanaan iyo dowladnimo amba qabiil, ma nala hadli karaa?
Midi waa waalicas, waxaan ani sheegaba xataa kuma garanayo.
Nalama hadli karaba labada yadan magacaygiiba astaan ku sibaysta iyuu ku sitaaba. Ka dhigan tahay gadaal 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 iyuu ka samaysmay. Midda kale, arrintaasi waxay keenaysaa, maran gelinaysaa nasabnimada beesha Samaroon iyo jiritaankooga. Marka laisdul taago beesha Ciise, waxaa laga faalloodaa hebel iyo hebel mataanay ahaayeen. Ciise mar waa lix, mar waxa weeyaan waa labo, mar waa saddex, saabaa loo kala saarsaara dadkan. Waa nasab baa iyaa laga sheekeeyaa, ma tahay? Anuma aqaan reer Sheekh Isaaqna inuu sidaa hebel iyo hebel baa iskula dhashay leeyahay, inkastoon daanu qabiilka kamid ah. Horta nin Ciise aan ahayo, qabiilka Barkhadlaweli leedhahaanahay. Nimanka reer Sheekh Isaaqna waxay aaminsan yihiin inaan ahay Jibriil Abukorka curadkiisiyo waa deerayaan reerkaa reer Barkhadle oo roona bay yidhaahiin horta.
Okay, haye.
Labaduba markaa nasab bay ka labaduba kolkaa nasab bay ka sheekeynayaan. Kaa qusliyo, waa nasab waxay ka sheekeynayaan.
Haye.
Samaroon iyaa maqlay iyagoo leh waxa weeyaan Abriin iyo Makaahiil iyo hebel kan baa weynaa oo kol buu laba ahaayo, sida aan annaga uga sheekeynayn lama maqal. Noqon karaa nasabo kelmadda bahabar celiy bahabar yoonistay wada qaateen. Waxay caddaynaysaa waxani inuu yahay urur isku tegay iyo ayaad ka dhex arkaysaa.
Wallaahi wax urur isu tagay inuu yahay waa caddaa.
Iyo halkaa kaaga dhex muuqanaysa eeg waxa oo si maskaxiyana oo khibrad ay ku jirto oo miisaaman oo waxa weeye lala soo shirtagi karo. Iyo haddii qofka inaad wax ka sheegtid aad rabtidna loola soo shirtagaa, ma tahay mise maaha?
Waa tahay wallaahi taas.
Nimankaas Samaroon waxaan leeyahay, waar waxa weeyaan Saylac sideen iskugu qabsan karnaa inigoo astaantayadii iyo astaantii reer Sheekh Isaaqba xambaarsan oo labadiiba astaan ay in tahay? Sideed noon karaysin? Calaamadaydii baa sida tiri. Dadka kale waa isqabsan karaan, qabiilada kale miise waa hadal way fadhiisan karaan, meeshay doontaa waxaa ka soo dhegtaan, laakiin barbari ninkii beertay gubtaan baanu arkayaa tani ay maanta wadaan.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, Saylac waa meesha kaliya Ciise ka soo askumay. 19 ugaas baa lagu doortay. Ugaas Guuleed 1500 aduu 1550gii baa la dooranayay. Ugaas Mustafe Ugaas Wacays baa ugu dambeeyey oo 2010 isagoo 17 jira lagu caleemo saaray. 2025 bay Samaroona waxay yidhahdeen Saylac anaqaa iskale, anaqaa iskale. Ma dad waalan baynu dhahnaa mise maxaad ku qiyaasi lahayd?
Xaggaa horta annagoo beesha Ciise iyaa gardaran oo ku waalanba, annagaa kasii waalan nimanka yarare walaane shalay magacayaga ka samaysmay. Sabab idheh.
Haye.
Baraha bulshada ee saxaafadaha wixii oo dhan beesha Ciise haddaan nahay waxaa laga warramayaa oo taariikhda laga soo qaaday 19-ka ugaas ee halkaa lagu caleema saaray baan Saylac annagaa intaa soo caleema saaray. Inkastay tahay calaamado xaqiiqa oo xaqa oo la garanayo oo taariikhdii sugnayda halkaa aan joogsanay, annaga horta dacfi baan u arkaynaa. Sabab leh.
Haye.
Marka taariikhda dib loogu noqdo, qur-aanka xitaa qaar lagaga noqdo, jiritaanka abuurka Soomaalinimo lagu noqdo, adduunyadu xaggay ka daamatay lagu noqdo, afkii u horreeyey lagu hadlay lagu noqdo, waxaasoo dhan marka lagu noqdo, horta anigu waxaan aaminsanahay jiritaankanba inuu Soomaali ka bilaabmay nolosha. Kelmadda Soomaalina waa kelmad shalay baxday oo muddo yaroo la garan karo oo dhuu baxday. Markaad ku noqotid qur-aanka, qisada ka waranta Nebi Muuse calayhi salaam, kalaamullah buu ahaa, marka uu Ilaahay weydiiyey uu ka yidhi adduunka iyaa iga cilmi badan, Ilaahay meel buu u tilmaamay uu u diray. Wuxuu ka yidhi kalluunkan dhintay qaad, badda gal, waxa weeyaan halka uu kalluunkaasi Noolaado uu badda kaaga galo xeebta gacanka biyaha macaan iyo biyaha dhanaani halkay iska galaan. Gaasow, hagaag ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Ee xeebta ku taalla. Ee xeebta ku taalla, ninka geedka hoostiisa, geedka kaa soo horjeeda, ninka hoostiisa fadhiya u tag baa layidhi, ninkaasaa kaa cilmi badan kolley ma. Arrintaasi arrin qaadiriyada ku sallabeehay. Haddaba soo xisaabi. Waxaan aaminsanahay waxa weeyaan nimankii u dambeeyey ee boqortooyada Fircoon uu soo geli doono waxay ka duuleen Saylac bay ahayd horta. Kow, boqorkii labada Masar qabsaday, Masar markuu qabsaday labada Masar isku dari doona, magaciisa waxay faraaciintu waxaan oo dhan taariikhdooda qoran tahay, dictionnaire laga sameeyey, grammaire baa loo sameeyey, waxay yaalin dhulka librariyada ayay wada yaalin. Boqorka magaciisa waxaa la oran jiray Narmer. Xagga dambe marka laga soo akhriyo wuxuu noqdaa Maydhane. Islaantiisa waxaa la oran jiray City. Curadkiisa u horeyna waxaa la oran jiray Hore. Intaasoo dhaaf Soomaali martoo gaasoo si fiican u fahantaa.
Haa, si fiican. Intaasoo dhan waa luuqadii af Soomaaliga, Maydhan ee hore.
Hore waa curadkii, annagu imid curad baan idhahnaa, hore baa kii horreeyey. Islaantiisana City baa la oran jiray, islaantiisana City baa la oran jiray. Taariikhahay ku qoran tahay. Ha ku noqdaan nimankan iminka taariikhaha gacan kurimiska samaynaya, iminkay samaynayaan taariikhahan ay ka shekeynayaan, waa buugaanay iminka qorayaan. Boqorkaasi waa boqorka ilaa iminka laga sheekeeye ugu cuslaa ee ugu awood weynaa. Waxaan aaminsanahay anigu nimanka faraaciinta la idhaaho waxa weeyaan ee Masar kolkaa qabsaday ee boqortooyada uu ka soo galay Fircoon uu ka soo geli doono, waxay ahaayeen niman Soomaaliya oo qabiil Ciise ah ayay ahaayeen. Inay Ciise tahayna waxaa markhaati iyo caddayn miiska kugu saaraya hadda. Kaasoo ku noqo afka faraaciinta, ku noqo macalgaraameer baa loo sameeyo, dictionnaire yaalla afka lagu hadlo ee afka faraaciinta Soomaaliga soolama lahjado ma kala duwano oo lahjado kala gaargaara ma leh. Lahjada faraaciinta ku hadlaynaya lahjad Ciisaawiya oo ilaa galbeedka imikadaa lagaga hadlo oo rasmi oo Ciisaha hastaano ah weeyaan. Uxayti baa ku jirta, waxaa ku jirta, maxaa leedahaaye, kelmado badan. Waa qar waad yaabi, waa af Ciisaawi horta yahay kow. Midda kale, Fircoon ayuu waktigii Fircoon buu Nebi Muuse dhashay calayhi salaam. Ma la diidi karaa?
Maya.
Halkan duulimaadkiina waa boqortooyada wuxuu Fircoon boqortooy Ramses II ay yidhaaheen gaalka oo uu isna kasoo mid noqdo, kasoo dhex baxay, ma ogtahay? Sheekada haddaba aan ugu soo noqday muhiimkii. Marka Nebi Ciise baduu soo, Nebi Muuse baduu soo galayaa calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Marka uu yimaado xeebta gacanka biyaha macaan iyo biyaha dhanaan, waxa uu ku yaalaa Jabuutigan aan joogno xeebta Dooraale laydhaaho. Hadda boor baa laga dhisay. Boorkaa waxaa la ydhaha deseteeda cirifkiisa ayaa ilaa imikada gacankii ku yaala biyaha macaan iyo biyaha dhanaanoo reerka degani waxay u yaqaaniin ceelka biyaha dhanaan iyo biyaha macaan, waana xeebta. Geedo waaweyn baa kasoo horjeeda. Geedihii iminka garawaa bay noqdeene, waktigaa qurac iyo geedo kale ahaayeen. Waa ka halkaa intoo layska raacay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar waa kuwa badda ku noqonaya. Badda markay ku noqdaan, dhacdada u horeysa waa ka dee doonta jijibinaya Khadar oo Nebi Muuse odhanaya: "Warba dadka bilaashka nagu soo qaaday baa doonta ka jijibinaysaa, miyayna ahayn?" Waxaa laga raacay Dooraale, waxaa loo codaalay ee badda dib loo galay Saylac baa la tegey. Saylac waa waktigaa waxaa Saylac la tegey. Taariikhdan aad ugu soo yaraynaysaan meesha aad ka keenteen ma aqaanee, Soomaalidu waa kuwa ugu fiican weyn adduunka.
Okay walaal, dabcan aan kaa dhex galo. Hadda waqti baa haya, roobna waa igu da'ayaa. Mar kale ayaan kusoo wacaya. Taariikhdaas aad baan ugu baahanahay.
Waxa weeyaan marka annagu intaasoo dhan annagoo og, haddana inaan dadka ugu faanimo jeclin. Haddaan beesha Ciise neeso Soomaali baan wadanahay, qayb Soomaali ka tirsan baan nahay, weligeyba Soomaali baan ku aroornaa. Soomaalinimo wax naga jecelna ma jiro, damacna ma lihin. Nimanka waktigaa ilaa waktigaaba anagu Saylac lahayn.
Cid nagu haysatay iyo cid nagu qabsanaysayna ma jiro. Haddaa u baahan tahay afkii faraaciintu waktiga ay ku hadlayeen, program 2 saaca soconaya oo halkaa martiqaadan kaa helo yaa kuugu wada macnayn, inigaa geyn doona lexjadaa cidday ahayd. Aadna waan ku salaamayaa aabe.
Haye, soo dhowow. Waad aragtaan waxyaabaha caddaynta ah ee ninkan aynu tusay. Barnaamijyada soo socota ayaynu dabcan ku lafaguri doonaa. Muuqaalka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.